Jazaaka Allahu khayran sheekh. Sheekh, waa qof dumara, waxay tiri hooyaday baa ila joogta, waxay dhigataa dugsi qur-aan iyo luqadda Ingilishka, waxayna noqon jirtay laba waqti, waxay u kala noqon jirtay laba waqti oo labada gelin ah, waxayna qabtaa madax xanuun. Madax xanuunkaa dartii baan uga joojiyey labadii gelin mid ka mid ah oo ah gelinkii qur-aanka, Ingiriiska bas bay aadaa. Cuqubo miyaa iga imaanaysa?
Alxamdu lilaah. Dabcan waxaan filayaa hooyadaas, hooyadii baa ila joogta, dan iyo duruufun baa jirta, da'daa ku qasbaysa inay hadda luqada Ingiriisa barato. Kolba gabadhu mayna noo faahfaahinin, laakiin waxaan filayaa waxun baa jira qasbaya. Waxba qur-aanka in la aada qasab ma ahee, gurigaba ugu dhiga, gurigaba ha loogu dhigo. Laakiin in qur-aankiina daaqadda laga tuuro, waayeel qur-aankii iska tuurayo Ingiriis baranaya ha noqonine. Hadday taqaanana dee iyadaaba iska akhrisan karta, hadday inay barata u baahan tahayna gurigaba waa lagu bari karaa. Haddii dad la waayo, cajalada macallin arday u meerinayaa oo ku celceshan kartaa jira. Qur-aanku qadarka salaada lagu tukadana waa fardu cayn waajiba weeye, qofkii tukanaya salaad ku waajibtay. Qadarka ka badanna waa fardu kifaaya, ummadda qayb taqaana in la helo weeye. Haddii qayb taqaana la helana dadka inta kale sunno weeyeoo hadduusan baranin qofku dembi maaha, qof kasta waajibkuma aha, laakiin ummadda qayb taqaana waa in la helo. Dabcan Ingiriiskuna waajib maaha, ma sunna isaga in la barto, mudnaanta qur-aankaa leh, laakiin tan kalena dan iyo duruuf hadday jirta dembi maaha. Laakiin haddana qur-aanka inaan la dayicine, cajaladaha video oo laga bartaa jira, meelo websaytyo oo laga dhegaystaa jiro, oo maqal iyo muuqaal laga daawado, cajalada la dhegaysto oo laga daba akhriyaa jira. Xeelad lama waayo qur-aankiina lagu sii wadi karo. Iyada gabadhuna hadday qur-aanka taqaano, hooyadeed ha ka caawiso, kana danta jirta ha barato. Bilahi towfiiq.